Baarlamaanka iyo golaha shacabka waxaan ka codsanayaa in ay ansixiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, hadduu Ilaah yidhaahdo, si uu u guto waajibaadkiisa. Anigu waxaan haystaa muddo 30 cashaah inaan magacaabo. Maanta waa maalintii 16aad. Ma doonayo dalka inuu wakhti dambe ka khasaaro ama ka lumo. Isagana waxaan ku boorinaya marka la ansixiyo inuusan ka badan muddo 15 cashaah inuu ku soo dhiso xukuumad wanaagsan oo hufan oo runtii shacabka Soomaaliyeed ee ugu shaqayn doonta mabaadi'da aan aaminsannahay, dadka uu magacaabayo inay noqdaan dad wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed si wanaagsan ugu shaqeeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hawshaan noo fududeeyo. Hawshaan hawl sahlan ma aha. Si deg deg aan doonayna inaan u galno howlaha ummadda ay noo idmatay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan weydiisanayaa inay taageeraan, taageero buuxa siiyaan, bacdamaa uu yahay shaksi ila shaqayn kara.
Visste du at Icenet abonnementer
Si aad u hesho xogihii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya, subscribe ka dhig.